Isku soo toosay. Adduunkani meel buu wada fadhiyaa, qof waliba wuxuu kala socdaa wax kastoo dhacaba caalamka waa lala wada socdaa. Waynu iska wada soconnaa, ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waynu wada soconnaa. Hadday xisbiya tahay, xisbiyada waa lala socdaa. Hadday iscasilaad tahay, iscasilaadda waa lala socdaa. Hadday arrimo kale tahay. Markaa barnaamijkan halkan ka soo gudbinayaa, horta daaqadda waxaad uga gelinaysaa nin la yidhaahdo Kayse Cali Geedi. Isaga daaqadda uga geli. Masaakaan arkay markayn soo toosay isagoo le waxaan iska casilay xisbiga Wadani, guddoomiyaha saddexaad inuu ahaa baan filayaa. Ninkaa isaga daaqadda ayaad uga gelinaysaa. Midhar baan odhanaya, midhadh kusii fogaan maayo odayga. Odayga waa oday aan garanayo. Nin muu hayn, nin wuxuu ahaa odayahoo ku jira xisbiga Wadani, odayaasha xisbiga Wadanina ka mid a. Dabeetana saakumaan arkay isagoo baraha bulshada dhex ordaya. Kayse Cali Geedi waa salaamayaa marka hore. Midhun baan se kuu sheegayaa. Horta wax sarfayn la yidhaha baa jira oo xisbiga Wadani ka socda. Sarfayn waxa la yidhaha baa jira, layn waxa la yidhahdaa socotaba Somaliland oo dhan bay ka socotaa. Macal xisbigan Wadani xitaa sarfayn, waxa sarfayn baa socda, sarfayn. Adigu si waabad hadashay, waanad isa soo tuurtayba, waad hadashay. Qaar fara badan oo dhex jiifa waxaan ka mid ahay anigu ragga xusbiga Wadani dhex jiifaba, waan u hoydaaba xusbiga ah. Ilaa ka ugu dambeeya maqaaxidu ka kacayo waan la socdaa, ilaa ka ugu dambeeya hudheelku ka kacayo waan la socdaa. Rooxaamaan waxaanu nahay la shaqeeya ninkan Cabdiraxmaan Ciro la yidhaha. Ilaahay dartii weligeyna ma arag anigu, adaaba la fadhiistay oo arkayba, laakiin taageer ahaan waxaan ka mid ahay xusbiga Wadani waaweynka junuudda. Waxaan ku idhi ayaan ka mid ah, waan la socdaa. Beryahaaba anigu waan ku sugayey inaad soo hadasho, waan ku sugayo. Xaaladaadoo dhanba waan la socday, xaaladda xusbigana aad baan ula socdaa. Markaa nin weyn odaya baa tahay, aad baan kuu salaamaya. Waxaan se kuu sheegayaa uun, beryahanba waxaad la fadhiday ciidankii Cabdilaahi Daamur. Markaa ciidankii Cabdilaahi Daamur oo dhami midba mar buu soo baxayaa. Aadna waan kuu salaamayaa, waana kuu ducaynaya. Waxaan ku leeyahay bahashan waa siyaasad. Maadaama qofku siyaasadda soo galana, bahasha waxaa lagaga tagaa sidii weli Xaawan in la yidhaha baan kelmad uu lahaa ka qoray oo cajiiba. Kelmadda aan ka qoray Weli Xaawo waxa weeye, ninkaa saaxiibna waana igu salaama, hadduu imaqlayana waan salaamayi. Weli Xaawo wuxuu yidhi: "Niyow, meel aan ka tegayana ma caayin, meel aan ku sii socdana ma ammaanin," buuri. Eeg, Weli Xaawo wuxuu og yahay, Weli Xaawo wuxuu og yahay inay waxaan siyaasad tahay. Waa nin reer magaaladii. Markaad meel ka tegayso, Kaysow, nin aqoon-yahana baa tahay, Kayse Cali Geedow, lama caytamo. Xusbigii boob buu noqday, dhaca buu noqday, waxba muu noqone. Weligeed baa xusbiyada waana laga tagaa xilka, waana la qabtaa xilka. Qofna laguma laxaamadin. Waxaa kugu laxaamaday xusbiga geerashkii Ismaaciil Canaad mise ime baa kugu laxaamaday? Ayaa qofka ku laxaamaday? Qofku meeshu doonuu tegayaa, laakiin maxaa la safaynayaa? Waxaa la safaynayaa xusbiga Wadani ka socota sirfayn aan ogahay anigu. Adigu rag fara badan baa kaa dambeeya, adiga laftigaaga iminka soo bixi doona. Golaha dhexe waa la safaynayaa. Xusbiga xusbi qaranoo ballaadhan weeye. Xusbiga xusbi ummadoo dham iskugu timi weeye. Nin awliyaaba horkacayo oo rooxaamahoo Ilaahay wato oo dadkoo dham iska ogol yihiin. Oo annaga ma lacag buu na siiyaa Cirra mise waanu naqaanaa? Lacagna nama siiyo, mana naqaano. Haddaba garanaysaa, waa rooxaamaha waxaanu, laakiin taageerayaasha xusbiga waaweyn baanu nay Wadani. Weligaa hadalkaaga waa la caddaystaa. Taageerayaashaasaan anugu ka mid ahay. Shacabkaa Somaliland baan la socdaa, ummaddaa isbeddelka doonaysaan la socdaa. Dalkaas abwaaniintii la xidhayo, dalkaas ardaydii iskuullada loo kala qabyaaladaynayo, dalkaas askartii ciidanka loo kala qabyaaladaynayo, dalkaa dhane sii socda ee rogmaday ee heega ku dabaalanayso ee heega qarribayso, inuu xusbi bedela iyo xusbiyo bedela labadaba shacabka iyo dadkuba waa u baahan yihin. Markaas kusii fogaan maayo odayga. Odayga aad baan u aqaana. Haddaan israahdo imika waa abtiri, ilaa tuulihii yaraaye aabihii lahaa baan bartaa ka gelinaya, ilaa tuulihii yaraaye aabihii lahaa oo wallaahi Caligeedi ayaan bartaa ka gelinayaa. Nin cajiiba iyo waxaad oo.
Dee yacni aad baan u aqaanaa baan ku leeyahay. Markaa odayga kusii fogan maayo, waxaan sheegayaa uun ciidankaa Cabdilaahi Daamur baad raacday, ciidankaa Cabdilaahi Daamur ayaad raacday. Marka halkaasaad joogtaa, waanu ku salaamaynaa. Halka kale tegaysana Allah ku barakeeyo. Laakiin mar haddaad siyaasad ka baxdo, mar haddaad adigoo xisbi ku jira aad xisbigaa ka tagto, xisbigu wuxuu u baahan yahay qof in lagu wada shaqeeyo daacad. Cabdilaahi Daamir baa dhex fadhiyi jiray xisbigan, rag fara badan baa dhex fadhiyi jiray, qaar imika hadal baa dhex fadhiya, qaar waxaa jira xaggana jecel xukuumadda, xaggana Waddani kala socda. Waxaasoo dhan baa la safaynaya. Marka meeshaa tagtaba waan kuu duceeyey anagu, Kayse Cali Geedow, aadna waan kuu salaamayaa. Halkaa kuu dhaafi maayo. Rag badan oo kaa dambeeyana way soo bixi doonaan oo sirfooyinkan ku jira oo iyagana taayirka la marin doono oo amba iskaba yaaci doona haddii Alla badankeeda leeyahay. Rag aan ogahay oo aan doonayo inay soo baxaan oo aan sugayo hadalkooda, kuwan ku odhan lahaa saaka, adiga kugu odhan maayo. Nin aad u afgaaban baad ahayd, nin awliyaa baad ahayd, nin xisbiga wax badan la soo shaqeeyey baad ahayd, nin imankana waddadii wadda dhuxuleedkii maray un baa tahay. Aad baan markaa kuu salaamayaa. Halkaa adiga ku dhaaf maayo, odayga bartaa u dhaafi maayo. Waxaan halkan ka soo sheegayaa kale ragga faraha badan lee dhex fadhiya xisbiga Waddani dhex fadhiya, Cabdilaahi Daamir oo maydhana, meel kastaba ha noqdaane, xaydhka jecli beerka jecli looma baahna. Qofku inuu xisbigu ku jiro la dhinto iyo inuu xisbigu ku jiro lago un baa la doonayaa. Haddaanad qofka daacad kula shaqaynayn oo aanad daacad ahayn, lama lugooyo dadka xisbiga, lama lugooyo guddoomiyaha, lama lugooyo ragga, laysuma seego. Waxani waa siyaasad, waa xisbiyadaa wareegaya, maalinba midun baad gelaysaa. Marka waxa weeye qoladiinaas ina Cali Geedi u soo horreeya imanka, Kayse Cali Geedi uu soo booday, waanu la soconnaa. Aadna waan idiin salaamayaa, odaygana waa igu salaamaysaan. Ragga ka dambeeya imanka jalbisto ay la kacaysana waan ogahay. Rag badanoon aad u doonayo inay sidaa ina Cali Geedi u soo baxaan, isaga waxba odhan maayo, ninkaas nin afgaaban buu haayo, waxba iga gaari maayaan. Laakiin rag badan oo aan ogahay oo xusbiga hadimo ku ah, oo xusbiga dhibaato ku ah, oo xusbiga aan daacad kula shaqayn, oo xusbiga gunuusaya uun oo cabanaya uun iyadoo meelba la gaadhin oo tareenkii la saaran yahay, raggaasaan doonayaaye way soo bixi doonaane berri ilaa saa damaan sugayaaye. Adiga midhka odhan maaye, waan kuu ducaynayaaye, dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba Ilaahay ha dhaafo. Haddii meeshaad qabatana iyo halkaad u socotana weligaa ayaa lahaa nin siyaasi ahoo. Markaad nin weyn oo siyaasiya tahay, waa inay ummaddu tidhaahdaa ninkaasi berigii sidaas uu talaasulay, manuu caytamin. Xitaa ila madaxweynead noqon kartaa, madaxweynuu qofku noqon karaa. Mar haddaad siyaasad dhex gasho, madaxweynead noqon kartaa, wax kastoo aad noqon kartaa. Tanaasulka iyo wanaaggaa la badiyaa, laakiin lama caytamo sida Cabdilaahi Daamir oo kale lama noqdo, lama noqdo. Haddaad Kulmiye ka imanayso, sida Cabdilaahi Cukusoo kalun baa laga yimaadaa. Xisbiyada waa laga tagaa, laakiin weligaa ha caytamin. Aadna waan kuu salaamaya, intaa iga gaadhsiiya odagaas, waan ku salaamaya. Halkan waxaan oga soo noqonayaa oon kaga faa'iidaysanayaa abwaanka lagu xidhay magaalada Burco. Abwaanka magaalada Burco lagu xidhay, nin baa gebiyey beri, wuxuu yidhi: "Imisuu abwaan xidhay ka gabyaayo uurkaba." Eg, abwaanku markuu afka ka gabyo iyo markuu uurka ka gabyo, nimanyow, markuu afka ka gabyo iyo markuu uurka ka gabyo, labada markuu uurka ka gabyaabuu xuyi, ducadiisa waa la aqbalaa. Abwaanku waa khatar, ducadiisa waa la aqbalaa, kalaamkan ka soo baxayo waa la aqbalaa, in dadka wuu la helaa. Ilaahay haynooga sahlay ninkaa Muuse, waanu baqanayaa. Inankaa abwaanka ah ee aad xidhay ee kuu gebiyey, madaxweyne dhan baatay, madaxweyne qaran baatay, madaxweynihii ummaddaatay. Maxamed Siyaad Barraa la caayayey, Siiraanyaa la caayayey, Siiraanyaa gebyoo yidhi. Miyuu xidhay ninkii in Dhako ee yidhi Siiraanyaa gebyoo yidhi? Muu xidhin. Adigu nin walba waad xidhaysaa, waana magax xumo, waana taarikh xumo, waana gobonnimo darro, waana madax darro, waana madax.
Marka abwaankaa yar xorriyaddiisa u sii daa, Muusow, waayo waa ninkaaga abwaan dhakadii yara dhaaf waayey, inankii ilaa 16 jirka ahaa ee gebiyey ninkii soo xidhay baad ahayd. Dadkan haddaba kuu shaqaynaya ee abwaaniinta eryanaya ee abwaaniinta xidhaya, waa markay dowladdu sii dhacayso waxaa lagu gartaa, markay dowladdu sii dhacayso, markay xukuumadi sii dhacayso, markay xusbi sii burburayo, markay ceeblaan ku tegayso, abwaanaday xidhaa, fanaaniintay xidhaa, dadka ehlu kalaamkaabay xidhaa, dadka runta sheegay xidhaa. Dadka markaa qof dhan oo yidhi madaxweynaanay, oo intoon madaxweyne noqdo yaan lay gabyin, oo yidhi yaan lay geeraanin, oo yidhi yaan wax layga sheegin, Muuse mooye anigu ma arag. Oo 16 jirkii xidhaya, oo 17 jirkii xidhaya, oo islaantii yaree gabayda xidhaya, oo tii geeraarta xidhaya, oo ti gurigeed baa xidhaya, oo ti xusbigaa Kulmiyuun baan hayaa. Muuse xukuumaddaa dhanee Muuse Biixi baan hayaa, madaxweynahaasaan ku hayaaba. Marka abwaankaa ha loo sii daayo xorriyaddiisa. Waana idinku ceeb kuwa intay u tagaan soo xidhayo, waana idinku ceeb kuwiina CID daahay dadka soo xidhanayo. Isagana waxba Muusena waa ceebaynaysaan. Madaxweyne nin la hadlay oo af wax ka yidhi oo abwaan ka gabiyey, abwaan ka xidheen, waa idinku ceeb. Taariikhdana way u gelaysaa. Waa madaxweynihii ugu xadhigga badnaa, waa madaxweynihii 16 jirka xidhay, waa madaxweynihii islaantii geeraarta xidhay. Marka islaamahana dee soo xidha haddaba, kuwa geeraarayana soo xidha, gurigiinba iyo hooyadiin goblantee. War madaxweynaha waa ceebaynaysaan. War ninkani wax alla wax taariikh ka tegayaa ma jirtay. Iska sii daaya abwaaniinta idiin xidhan, iska sii daaya wariyayaasha idiin xidhan, iska sii daaya dadka aan lala hadlalee masaakiinta, iska sii daaya dadka xayraan hadlaya. Eeg ninkan abwaanka wuu iska xayraan hadlayeyba, ninkaa Burco ordayey buu ahaa xayraanka. Dabeetana waa abwaan, abwaankana Ilaahay baa afka waxooga dhiibay, ma garanaysaa? Ducadiisana waa la aqbalaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Abwaankana xorriyaddiisa ha loo sii daayo. Muusow, taariikh xumadana ha ka tegin, 16 jirka ha inagu xidhin, abwaaniinta ha inagu xidhin, xayraamiinta ha inagu xidhin. Miyaad adiga ma Muuse xayraan baa tahay? Maxaan kugu dhacay abti? Miyaanta adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay miyaan la noolaan doonin? Adduunyada Ilaahay miyaan jiri doonin? Adduunyada Ilaahay miyaan taariikh aanad dhiman doonin? Adduunyada Ilaahay miyaan sidii Siiraanye iyo in lagaa sheekeeyaa wanaagsan oo la yidhaha madaxweynaha imika waxaa la yidhahdaa madaxweynaha Siiraanye taariikh buu lahaa, madaxweynaha Siiraanye wuxuu ahaa nin weyn, madaxweynaha Siiraanye wuxuu ahaa nin aan hablaha xidhin, madaxweynaha Siiraanye wuxuu ahaa nin abwaanada xidhin. Dhakaba muu xidhin. Wax kasta waa lagu yidhi, gabay kasta waa loo tiriyey. Silsiladan baa ka socotay, silsiladan baa Facebooka sidaa u dhex roori jirtay markuu Siiraanye madaxweynaha. CID diisuna may soo xidhaynin. Wasiiradiisuna waxay odhan jireen, maxaad madaxweyne ka tahay haddaan lagu caayin? Maxaad madaxweyne ka tahay haddaan lagu caayin bay ku odhan jireen. Adiga kuwan kuu soo xidhaya, habartii geeraartay, Habar Jeclo, habartii geeraartay ee Samaroon, wallaahi habarna waa soo xidheen, islaan yarna waa soo xidheen oo xitaa geeraartay beriyo Gabiiley, maxaa Boorama ka geeraartay. Habartii geeraartay waa xidheen, odaygii waa xidheen, kii 16 jirka ee dhaka waa xidheen. Yani waa idinku ceeb. Waxaana weeyaan in waxyaalaha in ceebta ah madaxweynahana waa laga ilaaliyaa, in magaciisana waa la dhowlaa. Ida idinkaa la shaqaynayo oo la joogay, idinkaa la shaqaynayo oo la jooga moogtay. Deetana idinkaaba qurunaba, waxaan kula shaqaynayaaba qurunaba gebigooduba, walaa CID-daada, walaa foosta gobolooyinkaaga, walaa waxaana aad soo urursatay, walaa tiinkaagan, walaa kuwaagan, ma garanaysaa? Marka isaga Muuse waxaa ka hele abwaankaa ha la sii daaya baan ley. Ninkaana intaasaan kaga tegay. Waxaan ku soo goynayaa, waar ilmaadiraya, wuxuu yidhi nin baa gebiyo, wuxuu yidhi imisuu abwaan xidhay ka gabyaayo uurkaba, imisuu ardayba diray uu ka tegay agoontii. Eg, dowladdan baa idin soo weydiisatay 33 arday. 33kii ardaybaa ayaa madaxweynihii dhammaa iyo wasiirkii tacliinta iyo dhammaantiin ayaa intii ladnayd qaadeen. Markaasaa qabyaalad ku kala qaadeen. Waa arday meesha joogta, waa xukuumadda, maaha reer, waa xukuumadda Muuse Biixi baa saa ku shaqaysa. War ceebta iyo mushkulad, war Ilaahay ceebtiina ha asture. Anigu wax kale ma garanayo e, Ilaahay ceebtiina ha asture, oo dalka Ilaahay ha idinka soo gaadhay, oo dalka Ilaahay madax deeqsiina ha keene, oo dalka Ilaahay madaxaanu ognahay ha keene, oo dalka Ilaahay dad degan ha keene, oo dalka Ilaahay dad madaxweynayaal miyir qaba ha keene.
Oo Cabdiraxmaan Cirro ku jire oo dalka Ilaahay xisbigan Wadani iyo xisbigan UCID iyo dadkaniba ha yimaadaani, oo Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu si degdega ummadda idiin dhaafiye, oo Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu si degdega abwaanintan xidhan idiin dhaafiye, oo Ilaahay waxaanu ka baryaynaa agoontan laga tegaye, dadkii ladnaan la dhoofinaye, lagu kala qabyaaladinayo iskuulka dhexdiisii. Ilaahay madaxdiinan ha dhaafiyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay xukuumaddan ha dhaafiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay ilaan maalin walba ma hadli karayno, maalin walbana ma caytami karayno, maalin walbana waxba soo sheegi karayne, inkastoonu halganka ku jirayno oo ay xaq tahay oo Cabdigaahir yiri: "Dhiiloodayay xalay miyaan dhegida soo booday sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhiraha laynayey, ma dhulkaan shaq baa qoday Cabdow, dhalasha waa yaab." War dhibaatadan iyo mushkuladan waa ka hadlaynaa horta intay naftu lagu jirto. Waxaanu se idiin sheegaynoon Ilaahay idinka baryaynaa Ilaahay inuu ummadda idin dhaafiyaan. Ilahay idinka baryaya xukuumadda Muuse. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay abwaaniinta idin dhaafiyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay shacabka idin dhaafiyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa handaraabka iyo darxumada. Imika waxaan daawanayoon ka ooyey gabadh kala baydhka ku foolatay oo dhakhtarkii dhammaa ijiin loo waayey oo toosh toosh lagaga umilinayo, moobeelkaa la shidanaya, moobeelkaa.